Xiisadda reer galbeedka iyo Ruushka ayaa u muuqata mid sare maraysa, iyadoo mar horeba dhinaca reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, laga dareemayo u diyaargarowga suurtagalnimada in xil walbo dagaalweyne ay geli karaan iyo in Ruushka uu weeraro waaweyn kusoo qaadi karo. Sidoo kalena maanta ayaa la arkay in magaalada Kiev ee xarunta Ukraine in inta badan safaaradii reer galbeedka ee albaabada laysugu laabay, iyadoo laga cabsi qabo weeraro waaweyn. Walaaca hadda soo food saaray dalal reer galbeeda oo ku jira Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska waxaa ka mid ah inay bartilmaameed u noqdaan Ruushka, sabab la xiriirta in dalalkan ay ogolaadeen Ukraine inay u isticmaasho weerarada ay ka geysanaysa Ruushka gantaalada ridada dheer ee dalalkan ay siiyeen. Mar horeba weeraradii ugu horreeyey Ukraine ayaa qaaday iyadoo adeegsanaysa gantaalada ridada dheer ee Mareykanku soo saaro. Horey ayuu Ruushka u sheegay dal walba oo gantaaladiis la adeegsado in markaas bartilmaameed sharci ah uu u arkaya Ruushka. Haddaba aan isweydiino, suuragal ma tahay in ballanqaadkii madaxweynihii dhowaan la doortay ee Mareykanka ee joojinta dagaalkaas inay suurogeli kadha waqti hore, xilli ay isra marayso cabsida laga qabo iskorimaad weyn oo dhex mari kara NATO iyo Ruushka? Trump ayaa si dhaqsala u sheegay in markuu xafiiska la wareegaba 24 saacad gudahood inuu kusoo afjari doono dagaalka. Laakiin mar aqalka Kremlinka ee Ruushka uu ka jawaabayay arrintan, wuxuu ku sheegay waxaan suurogelayn iyo wax lagu qoslo, sabab la xiriirta dagaal muddo 3 sano soo socday inaan lagu soo afjari karin 24 sac. Laakiin si cad caqabadaha ayaa inoo sheegay inay ku adkaan doonta Trump in uu si dhaqsale u joojiyo dagaalkan, sabab la xiriirta in shuruudaha iyo waxyaabaha ay doonayaan labada dhinac inay aada u kala fog tahay. Ruushku wuxuu doonayaa inuu helo gobolada dadka asalkooda Ruushka yihiin ee ku nool Ukraine, kuwaas oo uu tuhmayo ama uu sheegayaba in ay la kulmaan tacadi ayna u baahan yihiin inay madax banaana ka helaan Ukraine. Ukraine waxay rabtaa dhulkeeda, sidoo kalena waxay rabtaa gobolka ay gacanta ku haysa ee Ruushka ee Kurskana in ay gobol kale ku bedelato. Haddaba warbixintan waxay macluumaad faahfaahsan kaa siinaysaa habka loo joojin karo dagaalkan. Dabcan wax walba waxay ku dhammaanayaan dhinaca Ruushka. Ruushka ayaa maanta si dhaqsale aqalkiisa Kremlinka, oo ah halka looga taliyay, halkuu ku yaalla xafiiska Putin, war ka soo baxay waxaa si dhaqsale looga jawaabay warbixin ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters. Reuters waxay maanta ka hadashay in Ruushka uu diyaar u yahay joojinta dagaalkaas iyo wadaxaajood la galo. Wakaaladdu waxay soo jeedisay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu u furan yahay inuu kala xaajoodo xabad joojin uu la yeelanayo madaxweynaha Mareykanka ee la filayo dabeeqada bisha January ee sanadka ayna soo aadanay 2025 inuu la wareego Aqalka Cad, iyo in Moscow iyo Kiev ay ka wada xaajoon karaan qaboojinta colaadda iyo sidoo kale sameynta aag ka caagan militariga iyo nooc ka mid a isdhaafsiga dhulalka, kuwaasoo kale ah gobolka Kursk ee dhulka Ruushka iyo gobolka Kharkov ee Ukraine. Waa kan haddaba afhayeenka Kremlinka ee Ruushka Dmytro Petrov oo arrintaa ka hadlaya. Wuxuu afhayeenku sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin waxyaabihii lagu arkay warbixintaas, waxaanu ku sheegay inay tahay mid aan dhinaca Ruushka diyaar looga ahayn in la qaboojiyo xiisadan ilaa laga gaarayay ujeedooyinka iyo yoolalka dhabta ah ee dagaalkan uu ka lahaa Ruushka. Inkastoo Putin si isdaba jooga u sheegay in Moscow ay u furan tahay wadahadal iyo wadaxaajood, ayaa afhayeenka aqalka Kremlinka waxa uu sheegay in sidoo kale ay ku adkaysanayaan Ruushka in doorasho kasta oo lagu joojinayo dagaalka inay noqon doonto mid dhammaystirta yoolalka Ruushka. Wuxuuna intaa ku daray: "Waxaa muhiim inoo ah inaan gaarno yoolalkeenna, qof walba si fiican ayuu taas u garanayaa," ayuu yidhi. Moscow ayaa sheegtay inay hadafkeeda ugu weyn ay ka mid tahay in milatariga Ukraine laga saaro goobaha ay ku sugan yihiin, iyo in sidoo kale la xaqiijiyo in Kiev ama Ukraine ay si sharciga uga go-an tahay dhexdhexaadnimadeeda iyo doonisteeda wadaxaajoodka, oo ay ka bixi doonto rajadeeda ku biirista NATO. Arrinta la xiriirta NATO waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee dagaalkan Ruushka uu qaaday, sabab la xiriirta Ruushku marna ma aqbali doono in hubka NATO la keeno dalqadiisa, markaasna waxay ku dhici kartaa waa in Ukraine ay NATO ku biirto. Ruushka wuxuu doonayaa marka horeba intaan wadaxaajoodka la gaarin in Ukraine ay si cad u xaqiijiso in ay ka tanaasuli doonto doonisteeda iyo rajada ay ka qabto ku biirista NATO. Markaa Ruushku wuxuu samayn doonaa inuu gacan qabow u fidiyo Ukraine. Horaantii toddobaadkan afhayeenka Kremlinka ayaa sidoo kale xusay in Putin uu qeexay shuruudaha lagu soo afjari karo colaada marar badan. Haddaba ma jirtaa wadooyin kale oo Ruushku diyaar ugu yahay in dagaalkan kusoo afjaro? Aan ku siiya xaqiiqooyinkan. Horaantii toddobaadkan afhayeenka Kremlinka ee aqalka Ruushka wuxuu xusay in Putin, waa madaxweynaha Ruushka, uu si cad u qeexay shuruudaha lagu soo afjari karo colaada marar badan iyo in tallaabooyinka ay yihiin waxa loo baahan yahay in la sameeyo si loo joojiyo dagaalka. Bishii Juun ee ina soo dhaaftay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu dejiyey liis shuruudo ah oo ku saabsan in si deg dega loo bilaabo wadaxaajoodka Kiev, kaasoo ay ku jiraan in gebi ahaanba laga saara ciidamada Ukraine dhammaan dhulalka Ruushka, gaar ahaana gobolka Donetsk ee dhulkii Ukraine, balse Ruushku uu u arko inuu yahay dhul ay dad Ruusha leeyihiin, iyo gobolka kale Luhansk, iyo sidoo kale gobolka Kherson iyo Zaporizhzhia oo dhammaantood ka tirsan.
Dhulka Ukraine, balse Ruushku wuxuu sheegayaa halkaas inay degan yihiin dad Raasha, loona baahan yahay inay helaan madax banaani. Toddobaadka hore inta lagu guda jiray wicitaan ay yeesheen ama wicitaankii ugu horreeyay muddo 2 sano ka badan ay yeesheen hogaamiyaha Jarmalka iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wuxuu sidoo kale Putin ku celiyay in Moscow ay weli u furan tahay in xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed laga gaaro khilaafka Ukraine, wuxuuna sheegay in Kiev ay tahay midda diidan in la wada hadlo. Ugu dambeyntii, haddii isweydiinaysay sidee dagaalkan loo joojin karaa, waa in reer galbeedka iyo Ukraineba ay ogolaadaan doonista Ruushka. Sida laga soo xigtay Kremlinka, madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in dhibaatadu ay tahay fargelinta ay Ukraine ku hayaan dalalka NATO, taas oo uu sheegay inay soo dhoweyn karto dagaal weyne. Sidoo kalena wuxuu sheegay fargelinta NATO ee Ukraine inay sabab u tahay inaysan jirin wadaxaajoodyo labada dhinac oo wax natiijo ay ka dhasheen. Balse dhab ahaantii Ruushku wuxuu si cad u sheegay si loo joojiyo dagaalka, cabsida reer galbeedka hadda ay wajahayaan iyo dunidoo dhan oo dhegta u taagaysa suurtagalnimada in Ruushka iyo NATO ay iskahorimaadyo geli karaan, waxay ku xidhan tahay in la ogolaado shuruudaha Ruushka ee la xiriira in ciidamada Ukraine iyo Ukraineba ay ka tanaasulaan afar gobol oo uu arko Ruushka inay dhul uu Ruushku leeyahay, inay degan yihiin dad Ruush ah, iyadoo mid ka mida sababihii ama cudurdaaradii uu adeegsaday Ruushka markii uu galayay Ukraine inay ahayd inuu doonayo inuu dhibaatada ka dulqaado dadka asalkooda Ruushka yihiin ee ku dhibtoonaya ku dhex noolaashaha maamulka Ukraine, goboladaas oo ay kamid yihiin goboladii aanu soo sheegnay oo gobolka Donetsk istaraatiijiga uu kamid yahay. Xusay in Putin uu qeexay shuruudaha lagu soo afjari karo colaada marar badan. Haddaba ma jirtaa wadooyin kale oo Ruushku diyaar ugu yahay in dagaalkan kusoo afjaro? Aan ku siiya xaqiiqooyinkan. Horaantii toddobaadkan, afhayeenka Kremlinka ee aqalka Ruushka wuxuu xusay in Putin, waa madaxweynaha Ruushka, uu si cad u qeexay shuruudaha lagu soo afjari karo colaada marar badan iyo in tallaabooyinka ay yihiin waxa loo baahan yahay in la sameeyo si loo joojiyo dagaalka. Bishii Juun ee ina soo dhaaftay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu dejiyey liis shuruudo ah oo ku saabsan in si deg dega loo bilaabo wadaxaajoodka Kiev, kaasoo ay ku jiraan in gebi ahaanba laga saara ciidamada Ukraine dhammaan dhulalka Ruushka, gaar ahaana gobolka Donetsk ee dhulkii Ukraine, balse Ruushku uu u arko inuu yahay dhul ay dad Ruusha leeyihiin, iyo gobolka kale Luhansk iyo sidoo kale gobolka Kherson iyo Zaporizhzhia oo dhammaantood ka tirsan dhulka Ukraine, balse Ruushku wuxuu sheegayaa halkaas inay degan yihiin dad Ruusha, loona baahan yahay inay helaan madax banaani. Toddobaadka hore inta lagu guda jiray wicitaan ay yeesheen ama wicitaankii ugu horreeyay muddo 2 sano ka badan ay yeesheen hogaamiyaha Jarmalka iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wuxuu sidoo kale Putin ku celiyay in Moscow ay weli u furan tahay in xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed laga gaaro khilaafka Ukraine, wuxuuna sheegay in Kiev ay tahay midda diidan in la wada hadlo. Ugu dambeyntii, haddii isweydiinaysay sidee dagaalkan loo joojin karaa, waa in reer galbeedka iyo Ukraineba ay ogolaadaan doonista Ruushka. Sida laga soo xigtay Kremlinka, madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in dhibaatadu ay tahay fargelinta ay Ukraine ku hayaan dalalka NATO, taas oo uu sheegay inay soo dhoweyn karto dagaal weyne. Sidoo kalena wuxuu sheegay fargelinta NATO ee Ukraine inay sabab u tahay inaysan jirin wadaxaajoodyo labada dhinac oo wax natiijo ay ka dhasheen. Balse dhab ahaantii Ruushku wuxuu si cad u sheegay si loo joojiyo dagaalka, cabsida reer galbeedka hadda ay wajahayaan iyo dunidoo dhan oo dhegta u taagaysa suurtagalnimada in Ruushka iyo NATO ay iskahorimaadyo geli karaan, waxay ku xidhan tahay in la ogolaado shuruudaha Ruushka ee la xiriira in ciidamada Ukraine iyo Ukraineba ay ka tanaasulaan afar gobol oo uu arko Ruushka inay dhul uu Ruushku leeyahay, inay degan yihiin dad Ruush ah, iyadoo mid ka mida sababihii ama cudurdaaradii uu adeegsaday Ruushka markii uu galayay Ukraine inay ahayd inuu doonayo inuu dhibaatada ka dulqaado dadka asalkooda Ruushka yihiin ee ku dhibtoonaya ku dhex noolaashaha maamulka Ukraine, goboladaas oo ay kamid yihiin goboladii aanu soo sheegnay oo gobolka Donetsk istaraatiijiga uu kamid yahay. Walow inta badanba gobolkan bariga ku yaala Ukraine uu Ruushku qabsaday, haddana wuxuu doonayaa in Ukraine ay ka tanaasusho oo ay u aragto dhul Ruusha. Tani waxay ka tilmaam kacaysaa caqabadaha aysan fududeyn in laga gudbo ee horyaala Trump. Trumpna waxay uga baahan tahay inuu waqti badan bixiyo si loo helo loona dejiyo xiisadda. Waxaan eegaynaa siday xaaladahan isku bedelbedelaan.